Yani ma fahantay? Ma aha Soomaali ninka, Soomaali ma ahan. Sida ujeediin waa aragtiin maahana TikTokee tixraaca, Soomaali ma ahan. Weliba sarwaal iyo fanaanada wataa ujeedaan, hoostaana ugu jiraa, soo ma aragtiin ninka Soomaali.
Waa gabar Soomaaliya, waxay ku faanaysaa in nin ajanabi ah inay saaxiib la noqotay, isla markaana ay gogol la wadaagtay. Way ku faanaysaa, weliba ajanabi ayaa kala fadli badan, nin mataqaanaa faqiir ah, waxba haysanin oo madow ah ayay ku faanaysaa. Marka dhacdadan iyada ah ayaynu dul istaagi doonaa, balse marka hore waxyar aan isla daawano muuqaalka gabadha.
Nin Soomaaliya ma ahan, nin Soomaaliya ma ahan, nin ajaanib eh waay, ma fahantay? Wuxuuna dhahay anaka xoolo ayaan qaadanaa. Ninka hadal rag waa maqlaysiinaa malaynaa. Haddii uu yacni uu sooriyo dhiibayo waan kugu daraya ee dhib ma lahan.
Gabadhan waxay dagaal ba'an kula jirtaa aabbihii dhalay. Horey baa loo yiri hilib waa nin waaye nin dabada saarsaarta. Waxaan arkaynay muuqaallo inta badan laga soo duubayay dad waalidkooda raadinaya oo la oo ilmada saa u qumayso. Qaarkood 43 sano nin ooyayay baan garanaya oo raadinaya ehelkiisa meel loogu sheego. Aabbihii iyo dadkii la dhashay buu raadinayay, oo xitaa guur xitaa diiday oo yiri ilaa ehelkayga aan helo ma guursanayo. Laakiin gabadhan waxay ku jeesjeesaysaa aabbihii dhalay oo ay leedahay nin madow ah anoo la sawira man u diray aabbahay. Markaa wuxuu ii dhahay annaga Soomaali haddaana dhaqan baan leenahay, waxaan qaadanaa sooriyo, marka ninka xoolo ka soo qaad noo soo dir, kadib mataqaana waan kugu darayaa. Saasuu aabbahay mataqaana yuu ileeyahay. Codka kolley inuu haddee ninkaas ka wado iyo cod kale nin kale ka hadlaysay lama garanayo, laakiin codka iyada keentay ayna ku bahdilayso aabbihii iyada dhalay. Marka gabadhan waxay aragtay aabbaheedu nool oo joogo yay aragtay, laakiin hadday dareemi lahayd ee aabbaheed daa'im abadan aysan arki lahayn, waalidkeedna arki lahayn, dhibaatada ay leedahay waalid la'aanta way ogaan lahayd. Laakiin saas waxaa keenayo in iyada uu ka horbatay markasta uu la joogo. Gabadh waxay sheegtay waalidkeed inuu nacay, iyadoo yarna mataqaana inuu tuuray. Waalidka xaq baa ka saaran ilmihiisa inuu koriyo oo daryeelo, laakiin haddii lacalla ay dhacdo xitaa weli wuxuu kugu leeyahay xaqa waalidnimada oo ah in aad isaga laftiisa waalidnimadii adduunkan uu ku keenay inaad ku ixtiraamto. Laakiin ma ahan intaa bara bulsho ah intaad soo fadhiisato aad ka sheekayso, in bara bulsho intaad imaato aad ka sheekayso ceebo iyo bahdil aad u geysanayso waalidka adiga ku dhalay. Gabadhan waxay ku faantay in nin ajanabi ah ay saaxiib la tahay, laakiin iyada waxay kule baraankan ku sameynaya, baraank kumay sameynayna, dhab weeye, waayo waxay kaga jirtaa halkaas laabta ah bay kaga tiirsan tahay. Marka nin ajanabi ah oo weliba gaal ah inaad mataqaana laabta ka gasho, kii muslimka aan lagu ogoleen, suurtagal ma aha. Marka waa la tumanayay oo caadi ah wey. Marka arrinta iyada iyo mataqaana ayay noqonaysaa. Marka waxaan ka dalbaday aabbaha inaan guursado ninkan, isagana wuxuu yidhi lacag ayaan oga baahana, haddii lacag uu keeno waan helaynaa. Ajanabiga laftiisa ayaa kala fiican. Haddii mataqaana nin cadaan ah oo mataqaana taajir ah oo wax haysta wax uun ay ka qaadan lahayd xitaa waxbay noqon lahayd, laakiin mid aan wax ku dhaamin iyada oo iyada wax ka rababa inay raadsato wax laga xun yahay wey. Marka aan u imaana gabadhan, habeenimada xalay ilaa iyo maanta baraha bulshada si weyn bay u haysatay. Waxaadna ka dareemi kartaa hadalladeeda deelqaafka ah in ay doonayso in waalidiinta iyo weliba caruurtooda inay iska hor keento. Waxa ay ka shaqaynaysaa in waalidka iyo caruurta ay dhaleen inay khilaaf ay ka dhex abuurto. Markaad fiiriso habka ay u hadlayso iyo qaabka ay waalidkeeda mataqaana ugu bahdilayso, waxay ku leedahay aniga waalidkay xaq bay ugu leeyahaa, waa xuquuq dhowraya, wuxuu rabaan siin, laakiin waxa aniga aan doono igama celin karo, ilama talin kara aniga oo tala wax la yidhaha iguma laha, ima dhihi karo ninkan mataqaana iska daa, ninkan guurso, midna ima dhihi karo. Waxan wuu xun yahay iyo waxan wuu fiican yahay ma i dhihi karaani, aniga maskaxdayda ku socdo, saa ani doonaan mataqaanaa yeelaya. Halkaas soo kama bixin marka taladii waalidka iyo weliba wax isku sheega waalidku sidiisaba ilmaha inta badan dhalinyaradu waxaa la yidhahdaa intay geed ka boodaan bay tala ka boodaan. Waxyaabo adiga aadan arkaynin hadda aan kuu muuqan Yaa waalidku u muuqdo uu arkayaa, waayo waa waaye arag, wuuna soo arkay waxan, waayo arag weeyo, waxan wuu soo arkay. Laakiin adigu haddaad ku cusub tahay dunidan, waxba ma ogid. Berri baad maqlaysaa gabadhii heble ahayd nin madow muuqaalo ka duuba baraha bulshada taalla oo meelaha mataa saksiga lagu sameeya ka buuxdaa. Maxaad dhihi marka? Muxuu noqonayaa waalidka? Waayo nin aan diin iyo dhaqan midna xirin yaa la saaxiibtay. Kuwii diinta ku dhashay yaa mataqaanaa loo taag la'yahay waxyaabaha ay sameynayaan. Ka waran marka kii aan diinba haysaanba ka sii daran, soo ma? Dumarka Soomaaliyeed waayadan dambe waxay mataqaana u xusiibteen kuwo kamide. Horta waa lasoo adeegsaday kuwo badan oo aada u badan waa lasoo adeegsaday, hay-adan mataqaana soo kharash gareeyey, laguna talagalayna in dhaqankii Soomaalida la dooriyo. Waxaan lagu doorin karaa in maanta xumaanta lagu celceliyo. Maanta xumaan baa samaysay gabadhii mataqaanaa, iyadoo garbasaar aan qabin oo madaxa qaan bay soo gashay. Waa lala yaabaya, acuudu billaah, warsaanta may qaawan, maxay ahayd? Markii lala yaabo way ku sii wadi, tu kalaa soo geli, way ku wadi iyadana. Maxay noqon marka? In madaxii qaawanaa lala qabsado oo laho heblihii heblaa sameeyo, waa iska caadiba. Tu kalaa maalinka dambe soo gelayso iyadoo mataqaanaa rajabeeto keliya qabto oo qaybta hoose dhar ku qabto, waa lala yaabi, kadib waa lala qabsan. Maalinka dambe tu kubin qaawan kolaa soo gelayso qaawanba mudh ah, kama hadli kartid marka, waayo wixii waa lala soo qabsaday, lala soo qabsaday, lala soo qabsaday. Markii dambe marka waxaa dhaqan caadi ha noqonayo, haddii isaantan qaawan tahay, haddeen qaawaneenba, waa muslim iyo baaki looma fiirinaye, wax iska caadi ah yuu mataqaana yuu noqonaya. Waana waxa waaqaca hadda taagan, waayo shayga markii lagu celceliyey maanta, markii dambe waad la qabsan. Marka xumaanta waxaa loogu talagalay in nala fahansiiyo. Waxaa arkaysaa gabar kule waxa ay kufsaday aabbahay, waxa ay kufsaday adeerkay, waxa ay kufsaday abtigay, waxaas igu sameeyey aniga oo yar. Waxaasi oo dhan waa brogram iyo weliba ajande lasoo dejiyey, la doonayana in lagu bahdilo dadka Soomaaliyeed iyo weliba muslimiinta, si dhaqanka gaalada ee weliba qeybtiisa xun, qaybta fiican maha, qaybtiisa xun in lasoo minguuriyo, ismarkaana naloo keeno, inagoo mataqaana aan qaadano oon fulino. Waxaa noo keenayo kuwa jinsigaada iyo caqligaada iyo maskaxdaada iyo diintaada wata kuu keenayo. Dhalinyaradii marka iyagoo waxaan ka fiirsan meeshuu ka imaaday iyo waxa uu yahay, diintoodiina aanan garanaynin, iyo marka ku dhaqaaqayaan inay ficilaha xunxun inay sameeyaan. Hadda bal fiiri gabadhan waxa ay ku hadlayso, waxa ay saa oola hadlaysay bahdirayso waa aabihii iyada dhalay. Waxay ku bahdireysana waa bulsho Soomaaliyeed oo aabbaha qaarkood yaqaano, dhici karta inuu nin wanaagsan oo masaajidkiisa ku jiro inuu yahay, dhici karta waxaan ay ka sheekeynaysa inaysan waxbaba ka jirinba, laakiin wax iyada abuuratay ay tahay oo ah inuu aabbihii ka reebay xumaan ay sameynaysay, iyadan ay la colowday, ay leedahay suu iga reebi karaa xumaanta. Waan aragnay kuwo badan oo intii xumaanta laga reebay ka xanaaqay reebitaanka xumaanta laga reebay, isla markaana sameynayo waxyaabo aada loola muxuaha loola fajaca. Waa sidan oo kale. Marka muuqaalka sheergaray, asxaabteena wadaaga, waa mahadsantihiin.